Burifama akoonkaas haddaa aragtaan, Burifama ay ku qorantaha, sawirkaas saaran yahay, iisoo qabto. Waa yarkii goobjoogka ahaa oo Siska saaxiibkiisa ahaa ee reer Boorame, ee marka uu dilayay wiilkii kale ee reer Boorame la joogay meesha, ee hadda la celiyey, dhalinyarada waddanka lagu celiyo ka mid ahaa. Markhaatiga Norway waa yarka xana naloo sheegay meeshu soo qabsan doonaa. Siska markuu yimaadana hala soo qabto. Yarkaasna hadduu joogo waa cashaynayaa buu yidhi. Hadda waa la hadlay, laakiin akoonkaasaan wataa buu yidhi. Saaxiib gasigaan soo geli doonaa ama waxbaan soo qorqori doonaa, hala soo qabto. Waa ku salaamaya fiqiyadda. Okay, waxaan gelaynaa xogta. Wait one second. Waxaan gelaynaa xogta Zisco iyo meeluhu lacagta ku dirsan jiray. Dadkaas maxay yihiin? Maana hadda inuu dhegeysanaya laga yaabaa. Hadduu yimaadana waa arki doonaa, hadduuse imaana de wixii muhiimadda waxa weye in la caddeeyo. Horta Zisco inaayihiis waa tuu sheegay. Waxaan hore u sheegnay, horta waa run, aabihiisna waa dhintay, hooyadiisna waa dhimatay. Yaa soo koriyey? Waxaa soo korisay walaashiis Raxmo. Raxmo waa walaashiis. Gabar Nasteexa la yidhaahdana waa horta Raxmo waa gabadha soo korisoo culadda, Raxmona waa gabar yar. Waxaa jira wiil walaalkiisa oo la yidhaahdo, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxaa weeye Raxmo iyo Nasteexo. Wiilkana Biya la yidhaahdaa, Biya Cabdisiska waxaa weeye ina Cabdiraxmaan weeye. Wiil walaalkiis oo Biyo la yidhaahdo oo caana oo reer Boorama baa jira oo asaga ka yar. Waxaa hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Caashe Ibraahim. Habaryartiisna waxaa la yidhahdaa Hinde Ibraahim. Hinda waa habaryartiis, hooyadiisay ka yartaa. Waa iga haysaan soo ma? Hooyadiis waa dhimatay, Allahu naxariisto. Caashe Ibraahim hooyo sharaf lay ahayd, hooyo ehlidiinay ahayd, hooyo dariskeeda iyo reer Boorama oo dhan ay jeclaayeen bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Aabihiisna kadaalika, Ilaahay ha u naxariisto, aabihiisna waa dhinta. Marka Hinda waa habaryartiis ka yar hooyadiis. Hooyadiis waa Caashe Ibraahim, Hindana waa ina Ibraahim, waa Hinde Ibraahim. Okay, adeerkiis baa jira. Adeerkiis waa caan, reer Somalilandna waa yaqaanaan, waana ina tusi doonaa sawirkiisa meesha inoo soo saaraya. Adeerkiiska hantiilaha aan ka hadlaynay waxaa la yidhaahdaa Axmed Deero. Axmed Deero reer Boorama o dhan waa garanayaan, soo ma? Axmed Deeraa la yidhahdaa. No, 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 dadka yaan la marxabaabin. Islaanta Hinde la yidhaahdo waa habriirtiis hooyadiis da-da ka yar wey. Axmed Deero baa jira. Haa, Axmed Deero soo ma jiro oo kaalmo shidaal loo ganacsadaa? Okay, waxaa dhacday marka Cisco Boram uu joogay, saddex ka afar jeer tiraa waxaa waa lasoo qabtay tahriib isagoo u socda. Adeerkiisa xataa mar xiray, Axmed Deeraa mar xiray. Kadib waxaa dhacday bajaaj baa loo gada, bajaajtiibuu gatay, wuu tahriib. Markuu tegay Libiya buu soo hadlay adeerkiis, maadaama nin hantiilo yahay, lacagta bixi baa layiri. Lacagta bixi markii la yiri wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii intaasoo jeer aan soo qabtay oon waxbarashada u diray oo diiday waxbarashadiisii. Iikaada yarka cadu iisoo duwaa dhegeysanaya, muud baan gelaya, waa inii wadaya sheekada. Iisoo qabta yarka, iisoo qabta.
Diyaar, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, Khaalidow, diyaar.
Yarkaa la iisoo qabta. Waxaa ugu qoran akoonkiisa Burifana ku qoran, Burifana, Burifama, Burifama akoonay ku qoranto, sawirkaa saaran yahay. Haddaa aragtaan iisoo qabta. Waa tahay markii adeerkiisa dhowr jeer soo qabtay, markii dambe alleele wuxuu ku guuleystay inuu tahriibo. Wuxuu galay Libiya, wuu soo hadlay adeerkiis, wuxuu yidhi shilin ka bixin mayo. Axmed Deero, Axmed Deero shilin bixin maya markuu yidhi, faamilku waa faamil danyara, laba qol bay degan yihiin. Reerka waxaa gacanta ku hayay gabadha la yidhaahdo Raxmo oo walaashiisa ka weyn, oo gabar aada u wanaagsana.
Labada gabdhood oo la dhashay, Nasteexo iyo gabadha la yidhaahda Raxmo, waa laba gabdhood oo aada u wanaagsan. Horta waxaan beri yeelayaa gabdhaha la dhashay Zisco iyo wiilka walaalkiisoo Biyo la yidhaahdo, intuba kiiska ninkaani uu geystay ama kiiska uu ku jiro shuqul kuma leh. Waa taha lacagta. Marka wuxuu wacay habareertiis uu malaha ku ogaa inay musuq maasuqaan garab ka siin karto. Lacagtii hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga oohin jiray iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda soo tahriibaan, Zisco wuxuu ku shuban jiray Hindo Cabdiraxmaan akoonkeeda ayuu ku shuban jiray. Hindo lacagtii waxay samaysay, soo dhawow Gosi Mood Eagle, inaad hawshaan dhamaynaya. Hindo waxay samaysay lacagtii ay u haysay laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Horta lacagtii qayb ka mid ah laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Gurina ayadaa dhisatay, gurina Siskay ugu dhista lacagtii. Sheekadii halkaa maraysa, ilan ilma adeer waana istaqaane, reer Boorame iyo reer Somaliland waa isyaqaanaane. Sheekadii baa lasoo ogaaday. Hindaduna islaan lacag, gabar lacag haysata ma ahayn, xataa maysan guursan weligeed, guurkii xataa ka weynaatay maysan guursan. Lacagtii baa kusoo dhacaysay, noloshii hal mar u kala kacday baa la arkay. Gurigay dhac ka siisay villaah, mid kalena dhac bay ka siisay haddana Cisco, midna ayadaa le, midna Cisco. Imaanka nili ka qaad. Axmed Deeraa sheekadii maqlay. Axmed Deeruhu nin quman maaha, nin quman maaha, waa murtad kale. Anaa hadda indhahaya, ninkaa ganacsadaha waa murtad kale. Sheekadiibuu ogaaday, suu inta iswaalay oo Hindadii u yeeray buu yidhi, waa maxkamad baa horta laisla gaaray, maxkamad baa laisla fuulay. Wuxuu yidhi laba mid: inaan sheekadan qarxiyo oo xabsi aa gashaan, guryahana dowladda la wareegto, iyo inaan guryahan lacagta aad ku dhisteen lacag ka yar anigu ku siiyo, wiilkaasna siiyo oo halkaa ay ka baxdaan. Hindadii way fakertay, lacagtii bay qaadatay, lacagtana sii bay tiri. Axmed Deere isagoo og lacagtaa in lagu dhisay guryo, lacagtaa in lagu dhisay guryaha, in lagu dhisay lacag ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday oo hooyooyin lagaga soo oohiyey, buu gata guryo xaaraana buu gata. Guryihii markuu gatay waxaa dhacday in sawirkiisa aynu tusaya intaan sheekadiisa ku jiro. Waa kana, waa ninkaa. Waxaa dhacday lacagtii waxaa loo dhiibay Hindo. Waxay tiri anaa u diray wiilka lacagtiisa ama u haynaya, keen lacagtiisa dhaana haye. Lacagtii Hindo jeebkeeday gelisay. Hindo waddanka waa ka baxday, meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay. Markii koowaad. Markii ugu dambeysay Nairobi bay tagtay, iyadoo lacagtii hore u haysay iyo tii guryahaba haysaa bay Nairobi tagtay. Siskana laftirkiisii bay taleefonka ka dansatay, asaga laftirkiisii bay ku boodo taleefonka ka dansatay. Nairobi bay tagtay, ma guursan, waataan hore inii sheegay. Xataa dhashii awlaadda way dhaaftay. Boorama markay joogtay xijaabo waaweyn bay gashan jirtay, wadaad bay iska dhigi jirtay. Nairobi bay tagtay, waxaa la sheegay, lamana hubo, laakiin halkaa ma raba inaan ku dambaabo, laakiin sida xogta la iigu sheegay wiil dhallinyaraa oo Maraykan ka yimid bay Nairobi ku guursatay. Lacagtii bay halkaa ku dhuuqaysaa. Siskana taleefonka waa ka dansato, laftirkiisii bay ku booday. Siska wuxuu soo wacay walaashiis Raxmo, wuxuu yidhi Raxmo iyo intaa waxaa ma ogayaa ninkan shaqadu Borama Libiya ka hayo maba ogaba. Raxmo iyo Nasteexa iyo gabdhahaas masaakiinta waxaa ma oga.